Eliyas Barashiil oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamaanka ee difaaca iyo arrimaha dibadda, oo u waramaya TV-ga Horn Cable, ayaa si weyn u soo dhoweeyay heshiiskii dhowaantan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoona ay xusid mudan tahay in Kenya ay saameyn weyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, maadaama ciidamo ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka.
Horta muhiimka waxaa way horta waddanka Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaalida ku nool oo degaanka ku nool ayaa iskale meel kastaba. Markaan dhaho Soomaaliya, dee Soomaaliya waxaa jirtaa Kenyan Soomaali, Ethiopian Soomaali, Jabuuti, laakiin Soomaalida koonfurta Soomaaliya oo meesha degaanka ayaa iskale. Haddana iyaga iyo dowladdoodii ayaa xalinahayaan, go'aanna way wada gaareen. Go'aanka wuxuu ahaadaba annaga waa soo dhaweynayna. Mar haddii dad heshiiyey wuu dhaamaa dagaal, maxaa yeele dadka heshiiska unbaa muhiim ah.
Xildhibaan Eliyas oo sidoo kale ka jawaabaya su-aal ahayd shirar ay Nairobi ku qabteen siyaasiyiin dhaliilsan dowladda Soomaaliya uu isna ka qayb galayay, ayaa sheegay inuusan wax dhibaata u arkin in la taageero mucaaradka iyadoo aan dagaal lagu duminin dowladda, balse mucaaradku ay xaq u leeyihiin hogaaminta dalkooda. Waxaase uu sheegay in dowladdu xilligan ka jirta Soomaaliya ay ammaan iyo dhaliilba leedahay, inkastoo ammaanteeda uu badiyey.
Horta dowlad aan mucaarad lahayn dowlad maba ahaba. Dowlad mar kastaba waa inay mucaarad yeelata. Maxaa hadday mucaarad yeelato bulshada way u adeegeysaa, hadday mucaarad yeelan waaso bulshada uma adeegeyso. Mucaaradka la dhisaa marka waa lagu hurinaa si ay iyada qaybteeda u qaadato oo bulshada ay ku leedahay.
Eliyas Barashiil oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya, si weynna lagu yaqaano inta badan gobolka, oo ka hadlaya arrimaha ammaanka, ayaa Somaliland ku ammaanay oo ku hambaliyeeyay sida ay u xaqiijisay amniga deegaanadeeda, isagoona qeexay in Somaliland ay horumar baaxad leh ka gaartay arrimaha dimuqraadiyadda ayna mudan tahay in lagu daydo.
Aniga hortay Somaliland waan tagay, waxaan tagay Hargeyso, waxaan tagay Berbero, waxaan tagay Burco. Horta hadda wadahadallaa u socdaa, yani dhinaca siyaasadda inaan galo dooni maayo. Marka nabaddii ay keeneen Somaliland waxaan u arkayaa dad soomaalinimo jecel inay yihiin oo soomaalinimada jecel, maxaa yeeley dadkeedii ayaa badbaadiyeen. Waana ugu hambalyanayaa maaragtay nabaddaas ay dhaliyeen iyo demokrasiga ay dhaliyeen oo doorasho fara badan intii la qabtay ay ku guuleysteen. Marka hambalyo baan leeyahay. Midda kale aqoonsigeeda iyo Soomaalida kale iyo say wala hadlaan taas labadoodan u daynaya oo ma rabo inaan hadda dhex tago, waayo haddaan waxaa niyaddayda ku jiro aan sheego malaha dad fara badan kala fogaanayna. Laakiin iyaka waan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay sida nabadda ugu jirto iyaka iyo Soomaalida kaleba Allaha gaarsiiyo.
Oo keliya ma ahan xildhibaan Eliyas Barashiil siyaasiyiinta ku ammaanaya Somaliland horumarka dhanka nabadda ee dimuqraadiyadda ay gaartay, ee sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyana muujinaya taageerada ay u hayaan horumarka Somaliland. Maxamed Cusmaan Xabiib, Horn Cable TV, Nairobi.